Sanadadii ugu dambeeyey waxaa ka socday barnaamij lagu magacdaray barnaamijka bilicda magaalada Berbera. Kumanaan danyar oo ku silicsan magaalada Berbera dhexdeeda, kuwaasoo aan haysan hooy ay ku hoydaan iyo suuliyaal ay galaan. Haddaba kuwaas ayaanu xog saan uga helno waxaanu ugu booqanay xaafadaha ay ka degan yihiin magaalada Berbera, waxayna nooga xog bixiyeen xaaladda nololood ay ku nool yihiin. Marka laysoo eego dowladda hoose ee magaalada Berbera, shaqooyinka ay ka wado magaalada Berbera ayaa waxa ay dib bilic ugu sameynaysaa guryo hore uga dhisnaa magaalada Berbera, kuwaasoo dadka ku jira 95% ay yihiin kuwo maal iyo hanti haysta, halka laga dul tallaabsaday kuwii aan maalkii hantida haysan ee waayey meel ay galaan. Haddaba bulshadan ayaa waxay nooga xog bixiyeen nolosha ay ku nool yihiin iyo nolol maalmeedkooda ay toddobaadkiiba ay maalin helaan. Waa kuwan iyagoo amuurahaas iyo amuuro kale ka hadlaya.
Haddii ay jiraan dee hay-ado guryo dhisaya iyo dal suuliyaal qodaya, labadaba waanu u baahannahay, waa u dayacannahay. Waxaanu leenahay dee magaalada inaad eegto oo ciddii mudan aad eegto oo adigu ishaada ku baadho oo ku aragto ayaa xilkaa saaran yahay.
Waa diiqo haysodhan dan hadday kumoodeen.
Adna daacad ugu tali, ugu tali.
Adna daacad ugu tali.
Waadayn dadkooduye.
Waa diiqo haysodhan dan hadday kumoodeen.
Adna daacad ugu tali, ugu tali.
Adna daacad ugu tali. Daadihii agoontiyo dablihiyo shaqaalaha.
Danyarta bashadeediyo dulmana ogsoono.
Daadihii agoontiyo dablihiyo shaqaalaha.
Danyarta bashadeediyo dulmana ogsoono.
Samahay dalbanayaan adna dayro ha ka dhigin. Ummad baa ku diratee, ku diratee, dibiu dhaca kamaare. Ummad baa.